Soomaaliga idaacadda VOA. Magaalada Boorama gabdho dhalinyaro ah ayaa sameeyey xarun ay waalidiintu ka heli karaan macalimiin diyaar u ah in ay carruurta yaryar wax ku baraan guryahooda. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Boorama ka soo diray Haashim Sheekh Cumar Good.
Aqoonta lagu barto dugsiyada hoose dhexe ilaa heer dugsi sare oo tayadeeda kor loo qaadaa waxay ka mid tahay horseedka bulsho hiigsanaysa horumarka aasaasiga noloshooda. Haddaba waxaa jira in waalidiinta Soomaalidu ay jecel yihiin sidii carruurtoodu u heli lahaayeen waxbarasho taya leh oo dalkooda iyo dadkooda anfaca. Baahida noocyadaas ah ee jirta ayay isku dayayaan inay ka jawaabaan qaar ka mida gabdhaha macallimiinta ah ee ka qalinjabiyey jaamacadaha ku yaalla magaalada Boorama, waxaanay aasaaseen xafiis ay ugu magacdareen Arday Kaab, iskuna xidhaya macallinka iyo waalidka ubadkiisa u doonaya aqoon guri si ay kor ugu qaadaan ardayga tayadiisa waxbarasho, iyagoo uga faa'iideynaya wakhtiyada firaaqada ay haystaan. Gabdhaha la yimid fikraddan Arday Kaab ayaan weydiiyey baahiyaha ay xafiiskan u sameeyeen iyo mushkiladaha waxbarashada ee ay ku xalilayaan.
Magacaygu waa Hodan Cismaan Ibraahim. Waxaan ka mid ahay gruubka Arday Kaab. Waxaanu aragnay hooyooyin badan oo u baahan in awlaadooda habeenkii wax loo baro oo wax loo dhigo. Waxaa jira awlaaddu iskoolay dhigtaan, si markay ka imaadaan habeenkii oo kale ciyaar bay ku jeestaan, laakiin waalidiin waxaa jirta raba awlaadooda habeenkii in wax loogu dhigo. Macalimiin home teachers waxaa jirta shaqaysta oo iyaguna home teacherska raadiya. Marka annaga waxaanu jeclaysanay inaanu arrintaa xalino oo macalinkii home teacher guri uu wax ka dhiga raadin lahaan u fududayno, si fudud inuu xafiiskayga CV-ga u keensado uu ku helo. Hooyadii waqti ka geli lahayd ee raadin lahayd, even hadday heshana, maxaan ku dhahdaye, ay macalin bilaa quality ay heli lahayd, anaan anagu quality-ga ka soo saxnay inay si fudud xafiiskayga.
Magacaygu waa Xabse Jamaal Cabdulaahi. Anigoon doonayn inaan hadalka ku dheereeyo, sababtoo walaashiin baa soo sharaxday, laakiin waxaan rabaa waxay walaasheen soo tiri Hodan inaan aniguna wax ku biiriyo. Xafiiskani waa xafiis aan anagu furayno, waxaananu furnay mushkiladaha ay walaasheen soo sheegtay. Anigu haddii aan iska hadlo Xabse ahaan, waxaan ahay macalimad iskuulka MBK dhigta. Waxyaabaha aan la kulmay waxaa ka mid ah in aan arkay waalidiin u baahan macalimiin ugu muraajaceeyo darsiga ardaydu ay ka soo dhigteen, hooyooyin u baahan in loo muraajaceeyo darsiga ay ka soo barteen ciyaalkoogu iskuulka, laakiin sidee loogu muraajaceyn lahaa? Guriga dhexdiisa in loogu muraajaceeyo. So waxaa loo baahday in macalimiin la helo. Macalimiintaas rug loogu hagaago ma jirto. Sidaynu ognahay, waa la heli karaa macalin wax dhiga, laakiin xalkee laga helayaa? Sida ugu fududee lagu helayo waa maxay? Maamada maamooyinka aan la kulmay waxaa ka mid ah inay iskuulka yimaadaan oo annagoo macalimiin ay dib nooga dalbadaan inaan habeenkii ubadkooga u imano ama gelabtii waqti waqtiyadayada ka mid aan u samayno, aan u bixino home teachinka. Anigoo mushkiladdaa xalinayna, waxaanu samaynay inaan u furno meel aanu ku kulmin karno macalinka iyo waalidka. Markay maamadu doonto inay macalin u baahato guriga ugu dhiga, xafiis furan oo publica intay u timaado ay tidhaahdo macalin baa rabaa. Macalinkii sidoo kale markuu u baahdo inuu home teaching bixiyo, guri uu tago, uu idhaahdo waxaan rabaa guri, annaguna waxaan samaynaynaa inaan gurigaa samayn. Macalimiinta naga baxaysana qualitygooga waa la ogyahay oo waa wax xafiiska uu ka soo shaqayn doono.
Dadka qaar ayaa isweydiin karaa shaqada uu qabanayo xafiiska Arday Kaab ee ay ka fureen magaalada Boorama gabdhaha dhallinyarada ah ee dhanka hoy waxbarashada la xidhiidha. Mar kale iyagoo arrintaasi faahfaahin inaga siinaya gabdhaha Arday Kaab ayay tilmaamayaan.
Magacayga waa Naciime Hiibe Axmed Maal. Waxaan ka mid ahay gruubka Arday Kaab. Waxa weeyaan horta marka la yidhaahdo Arday Kaab, waxaad laisweydiinaya maxay ayuu ka shaqaynaya amba maxay uu furayaa. Dabcan waxa uu isku xidhayaa waalidkii iyo macalinkii sida difficult way isku heli lahaa. Soo marka xafiiskaygana waxa uu fududaynaya in uu macalinkii CV-giisa si dhabiir kusoo dhigan karo, hooyadiina iyadoo hubta ay iman karto, macalinna la siin karo. Marka macalinkaa la raacsho, uu xaafadda ilmaha wixii uu doonaya uga soo muraajacayn karo. Markaas taasi annagu waxaanu kaga hortegi karaynaa macalimiin fara badan oo shahaado haysta oo shaqala ayaanu shaqo abuur u samayn karnaa. Markaas halkii ay ka raadin lahaayeen xafiiskayga, si dhabiir ayar ku imanayaan, si dhabiir ayaa shaqo ay ku helayaan biidni Illaahi tacaala. Marka hadalkii iyo gunaanadkii, insha Allahu tacaala xafiiska uu furman doonaa. Lala soo xidhiidha wixii macalimiin aad joogtaan, wixii macalimiin dhammaan Boorama ku nool oo dhan. Marka insha Allah xafiiska uu furman doonaa.
Marka loo eego iminka Somaliland amase gaar ahaan Boorama anakoo ka tirsanoo joogna, shaqada aad bay ugu yar tahay dhallinyarada marka la eego. So way adag tahay inaad shaqo hesho. Haddii aad heshana, mishaaradii kuguma filnaanayso. Annagu markaas fikirkayagan xataa wuxuu noo sameeyey inaan shaqo iskayaga u abuurano. Shaqo waad heli kartaa, waanad waayi kartaa.
Shaqadii aan waayi lahaa waxaan ku xaliyey inaan anigu shaqo furtay aan isu leeyahay. Shaqo kale intaan qof kale daba joogi lahaa, mishaarkiisu igu yaraan lahaa, laygu gumaysan lahaa, yacni laygu xidhi lahaa dee ruleskaas waxaas, waxaan yeeshay business aan anigu gaar u leeyahay, kobcin karo, meel sare gaadhsiin karo, waxaan anigu jecelahayna aan ka soo saari karo.
Kuwaasi waxay ahaayeen koox dhallinyaro gabdha ah oo ka furay magaalada Boorama xafiis ay ugu magacdareen Arday Kaab, oo ay kaga jawaabayaan baahiyaha waxbarasho ee heerarka dugsiyada hoose dhexe ilaa sare ee ay u baahan yihiin waalidiinta waxbarashada la jecel ubadkooda. Haashim Sheekh Cumar Good, VOA, Boorama.